Ka hor waxaan soo bandhignay muuqaal dhaqaaleedka dalka Soomaaliya. Muuqaal dhaqaaleedkaas wuxuu ka hadlayay Soomaaliya dhaqaalaheeda siduu u egyahay guud ahaan, qaybaha kala duwan oo indicatorada ah, GDP-gii iyo maxaan ku dhahaa inflationkii amaba sicir bararkii, waxaasoo dhan buu soo bandhigaya iyo meelaha uu ka liito oo tacbaan uu ka yahay amaba mataqaanaa dee ay u baahan tahay inaan kor u qaadno, meelaha oo future-ka iyo mustaqbalka fiican uu ka leeyahay. Waa markii ugu horreysay oo muuqaal dhaqaaleed sidaas u qaabaysan oon annaga dal Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ay soo bandhigto uu ahaa, annagoo weliba xogta iyo daatada aan soo bandhignay hay-adaheena dowladda ay lahayd, hay-adda maxaan ku dhahaa statisticada qaranka, maxaan ku dhahaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Wasaaradda Maaliyadda. Xogtii dee annaga aan lahayn ee rasmiga ahayd baan isticmaalnay, qaybihii naga maqnayna hay-adaha kale oo caalamiga sida IMF iyo baan ka isticmaalnay. Si joogto ahaa sanadla loo soo saari doonaa xogtaas. Arrimaha maalgashiga, wasaaradda shaqo badan bay ka qabatay 6dii bil iyo 7dii bilood lasoo dhaafay. Shuruucda baarlamaanka la baasgareeyey waa maqasheen aan umaleynaa, oo madaxweynaha maalin hore dee sideedii sharci uu saxiixay. Sharcigii waxaa ka mid ahay ilaalinta hantida iyo qofka maalgashadaha hantidiisa in la ilaaliyo oo la protect gareeyo oo aan la taaban karin. Shuruucdaas waxay fududeynaya inay dad badan dalkeena imaadaan oo ay maalgashadaan. Hay-addii maalgashiga Soomaaliyeed oo ayada nafteeda noqon lahayd garabkii market gareyn lahaa, suuq geyn lahaa dalkeena, inuu investment hub uu noqdo, meel dee loosoo maalgashi tago baa ka mid ahaa. Waxaan aada iyo aada usoo jeedinaa bangiyada iyo madaxda bangiyada iyo associationka in xiriir gooni ah oo gaar ah, wasaaradda qorsheynta oo kaleenta si gooni ah, khaasatan maadaama maalgashigii aan ka shaqaynaynana, in si gooni ah arrimaha oo maalgashiga aad kala socotaan oo aad qeyb ka noqotaan oo waxyaabaha aad danaynaysaan aan wax badan ugu ogaano. Wada shaqeyntaas inay kor u qaadantana aadaan u danaynaynaa, annagana aadaan usoo dhaweyneynaa 100%. Waana idinka mahadcelinaynaa bahda meeshaan joogta, tiimka oo.